Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, oo ay ku wehelinayaan agaasimaha wakaaladda qurba joogta ee Somaliland, ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay dalkaasi Jarmalka. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha sariflayaasha iyo xubnaha kale ee la socday qurba joogta reer Somaliland ee dalkaasi Jarmalka, guddoomiyaha dalka Jarmalka ee xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale. Hadalladii halkaasi mas-uuliyiintu ay ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo magaca magaaladan martida loo yahay ee Frankfurt, run ahaantii jaaliyadda waxay qabatay, marka aad jaaliyadaheennii horoo kale eegto, waxyaabo aad aad iyo aad u dareemayso inay Jarmal oo dhan gaadhay, oo gobol walba uu sidiisa ay u muuqato inuu isku xidhnaan fara badan iyo, ma garanaysaa, ay Somalilantii jaaliyadda Jarmalku ay mar walba khilaafku jiri jiray in khilaafkii uu Ilaahay ka dhex saaray. Mahaddeedana waxaa iskala guddoomiye Hanad oo in badan u soo dhabar adeygay, wax lagu bogaadiyana ay tahay.
Xafiiska qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Sacad Maxamed Gado, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Jarmalka, Mustafa Yuusuf Ismaaciil, waxaan leeyahay dhammaantii soo dhawaada, walaal.
Caawa waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galay jaaliyadda Jarmalka, halkaasoo shir nooga socday, shirkii oo imika noo soo gabagaboobay. Runtii farxad bay ii tahay anigoo guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland inaan ka soo qayb galo. Waddanka waxaanu ku nimid saddex qof baanu ku nimid, anigoo ah guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland, inanta Leyle la yidhaahdo iyadana Jumeere ka socotay, iyo Sacad oo ah agaasimaha qurbajooga. Runtii shirkii Sweden ka dhacay waxaanu ku matalaynay in Somaliland baanu ku matalaynay, wax badanoo iyo midho badanna uu ka soo baxay, annagoo la kulanay jaaliyadda Somaliland iyo jaamacaddii soo qabaqaabisay. Waxaanu la kulanay immigrationkan aan la kulanay. Immigrationka waxyaalahaanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in baasaboorka Somaliland uu noqdo mid Yurub lagu yimaado. Taana koley wasaaradda arrimaha dibadda ayaa koley hawshaas ku shuqul yeelan doonta, laakiinse hawsha way naga aqbaleen. Waxyaalahan caawa kale shirkan halkan lagu qabtay ee aanu jaaliyadda aanu la kulanay, kaasna wuxuu ahaa shir aad u qurux badan oo ah in dalka iyo dadkaba ay u maqan yihiin dhalinyar badan oo reer Somaliland oo doonaya inay waddankeena horumariyaan. Runtii waxaan odhan lahaa aynu gacmaha is wada qabsano, macaarid iyo maxaafidba, saasaynu horumar ku gaadhaynaa, dalkeenana aynu ku horumarinaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Bayer, waxaan doonayaa caawa inaan kusoo dhoweeyo dalka Germany wufuudda ka socota dalkii Somaliland ee ah guddoomiyaha sarifka, guddoomiye Barkhad, iyo agaasimaha wakaaladda qurba joogta. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa safiirka Somaliland oo isaguna goobtan caawa nagula sugnaa, iyo la taliyaha safaaradda Somaliland. Waxaan leeyahay run ahaantii kusoo dhawaada qacmo furan.
Dhammaantiinba marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan iskugu timi jaaliyadda reer Somaliland ah, aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasabadeennan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa isna guddoomiyihii Barkhad Axmed Xirsi oo ah guddoomiyaha sariflayaasha reer Somaliland.
Barkhad Axmed oo Dhoofiye oo ah guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan salaan qiimo badan aan salaamo marti sharafta caawa halkan inoogu timid, inooga soo boqoshay waddankeenii Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ku hadlay afka dhallinyarada, runtii dalkan Jarmalka sida aynu ka warhayno jaaliyadda reer Somaliland ee ku nooli 80% waxaa lagu qiyaasay inay dad dhallinyaraa yihiin.
Innagu dhammaanteen inta halkeena joogtaa waxaanu saamayn togan iyo mid tabanba ku leenahay nabadgelyada dalkii ka jirta. Qurbajoog haddaynu nahayna waynu ka yari xad jirnaa qolooyinka dalkii jooga. Wax badan oo qolada dalkii joogtaa inaan ogeyn baan inagu moodaa inaan ognahay inaanu kasii hordhacno. Marka waxaan idinkula dardaarmi lahaa naftayda iyo idinkaba inaynu aad u dhowrno oo wax muhiima markaynu qorayno baraha bulshada aynu la wadaagno ummadeenni.
Halkan waxaynu caawa aynu ka hadlaynaa dhowr qodobo oo jaaliyaddu maxay sanadkii hore 2022-ka ay soo qabatay. Waxaa ka mid ahaa inaynu khilaafaadkii jaaliyadda guud ee Somaliland xalinay oonu xal guud ka gaadhnay oo muunina si fiican usoo tanaasushay.
Haddaan ku horreeya runtii bogaadinta iyo hambalyada, saan horeba u sheegay, jaaliyadda Jarmalka aad baan runtii u bogaadinayaa, waanan ku ammaanaya inay hawshan soo qabanqaabiyeen, howlo badan oo kalena ay qaranka u hayaan, shaqo fiican oo aanan aniguna mushaar ku siinin, cid kalena ayna mushaar ku siin, inay isku direen inay dadkeennii isku soo ururiyaan. Runtii waa arrin u baahan in lagu bogaadiyo, waana nafhur. Waan dareemaynaa nolosha qurbaha iyo dadku siday ugu mashquulsan howlahooga, haddana wakhtigoogii qaaliga ahaa qayb ka mida inay u huraan inay dadkoogii u shaqeeyaan. Runtii aad baan ugu bogaadinaya, waanan ku hambalyeynaya, waanan ku ammaanayaa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV.